Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa la filayaa in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena maamulka Hirshabeelle ayaa shirkaasi qaadacay, waxa uuna sheegay in qodobada ka soo baxa shirkaasi aysan Hirshabeelle waxba ka quseyn. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni, uu ka furmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Inta badan Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku maqan dalka Turkiga, waxaana shirkan loo madalsanaa inuu furmo maalintii shalay ahayd oo Sabti ahayd. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa amniga ayaana lagu arkayaa qaybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Shirkan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar aan ka helnay waxay sheegayaan in wax kabedel lagu samayn doono heshiiskii hore doorashada looga gaaray kadib buuq iyo rabshado salka ku haya doorashooyinka dalka ay gelgeleen Muqdisho. Shirkan oo lagu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale laga soo saari doonaa jadwal cusub sida aan xogaha ku helayno, maadaama heshiiskii 27-kii Mey bishii hore la saxiixay uu ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo 60 cisho ah, haddana ay ka baxday in ku dhow bil, taasi oo ka dhigan in dibudhac mar kale uu ku imaan doono wakhtiga la filaya in dalka doorasho ka dhacdo. Warar kale ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in dib u eegis lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee la gaaray, iyagoo doonaya in goobaha doorashooyinka lagu qabanayo ay noqoto maamul kasta hal goob si u yaraado culayska faraha badan ay la kulmi lahaayeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey shirkan maanta furmaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka maanta ayaa la filayaa inuu bilowdo, waxaana la isugu imaan doonaa halkii shirarku ay ka dhici jireen Afisyoone. Madaxweyneyaashii oo dhan way yimaadeen, waxaa ka maqan oo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu hadda safar ugu maqan dalka Turkiga. Marka intii kale way joogaan, shirkana insha Allah wuu bilaaban doonaa, ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya. Waxaad og tahay in 27-kii May heshiis ay gaareen madaxda Soomaaliya halkan. Marka maadaama bil hadda ay kasoo wareegatay, waxay rabaan in laysaga waramo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo lays waraysto. Marka madaxdu arrimaha siyaasadeed iyo doorashooyinkan lagu maaragtay qorsheeyey siday u dhici lahaayeen iyo haddii ay jiraan caqabado ku gadaaman iyo waxaasoo dhan ayaa maaragtay laga wada hadli doona haddii abay waqti ay qaadatay sidii guddiyada cabashadu ay ka taagneed loo ogaan lahaa. Kadibna markii lasoo saaray oo haddana banaanka la keenay dadka markaa tuhunka uu ku jiray ayaa haddana waxay noqotay in la bedelo. Waqtigay qaadatay. Marka waa garan kartaa meel guddi dhisnaa 40% ama in ka badan la bedelay oo guddi cusub lagu bedelay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa maaragtay waxay ragaadiyeen waktigii in sidii loogu talagalay ay u qabsoomaan, laakiin dadaalku waa socdaa. Marka howlo badan ayaa socda oo ay tahay in maaragtay laga gungaaro. Arrintii gobolka Gada ayaa iyadana kamida. Marka madaxdu waxay ka wada hadlayaan waxay tahay sidii loo qorsheyn lahaa. Waa laga yaabaa in ay jadwal cusub iyo hawsha si ay u dhici doonto wakti ka wakti ay sheegaan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba wixii wada hadalkoodaasi kasoo baxa.
Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir maanta uga furmaya Muqdisho. Hirshabelle ayaa qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkan aysan talo ku lahayn, lagana talagelin qabsoomidda shirkan maanta furmaya, wixii ka soo baxan aysan noqon doonin wax quseeya Hirshabelle. Ugu dambeyn, qoraalkan ka soo baxay Hirshabelle waxaa lagu sheegay inay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-dii Sebteembar lana saxiixay 27-kii Mey, kaasoo Muqdisho ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaanan weli ka hadlin diidmada shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar iskugu jira qarax ismiidaamin ah iyo dagaal toosa ku qaadeen saldhig ciidanka Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Wasil ee bariga gobolka Mudug. Haddaba waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa arrimahaasi waxaa ka wareystay Yunis Duraan Cali oo saaka war ka soo saaray.
Yuniso, waa mahadsan tahay. Saakii aroortii hore ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana weerarkan uu ku bilowday sida dad goobjoogyaala oo la hadlay idaacadda Kulmiye gaari qaraxa ay kasoo buuxiyeen oo ay ku dhufteen albaabka hore ee xero ku taala duleedka deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana intaasi kadib halkaasi ka bilowday dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya Dadka deegaanka, waxaana shacabka reer Wisil ay saaki ay ku waabariisteen rasaas xoogan oo udhexeysa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Inkastoo ilaa iyo hadda rasaasta si goosgoosa looga maqliyo duleedka deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, haddana dad goobjoogyaal oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxay sheegeen in uu jiro khasaaro isugu jira dhimashada dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ilaa 3 qofood oo laba ka mid ah ay yihiin dad shacab ah iyo hal ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Al-Shabaab ay weerarkaasi kaga dhinteen askar fara badan, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan goordhow taleefonkan kula xiriiray. Maadaama rasaastu si goosgoosa ay uga dhaceyso duleedka deegaanka Wisil, haddana qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankaasi oo aan la hadlay waxay sheegeen in Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday iska caabiyeen, islamarkaana ay ka saareen magaalada, kuwaasoo ay sheegeen in qaybtii kale dhibnaa ee Al-Shabaab ay ilaa hadda ay dagaalka ay kula jiraan, islamarkaana magaalada intooda badan deegaanka ay weerar kusoo qaadeen ay ka saareen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay dad badan waxa ay ku qabqabteen islamarkaana howlgallo ka sameeyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu qabtay dhalinyaro waa dad dhalinyaro u badnaa kadib qarax ismiidaamin ah oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo shalay ka dhacay degmadaasi. Dadka la qabtay qaarkood ayay ciidamadu waxa ay ku tuhunsanaayeen in ay ku lug lahaayeen qaraxii shalay ka dhacay degmada, waxaana ciidamadu markii dambe ay xorriyadooda dib u siiyeen dadkii ay howlgalkaasi ku qabqabteen qaarkood. Inta la xaqiijiyey qaraxii shalay waxaa ku dhaawacmay 3 qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney ka shaqeynaysay maqaayadda uu qaraxu ka ag dhacay. Deegaano ka mid ah gobolka Gedo waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr mar sidan oo kale qaraxyo halkaasi uga geystay. Booliska maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ay burburiyeen shixnad qamri ah degmada Badhan, waxa ayna sidoo kale gacanta ku dhigeen xubnihii watay maandooriyahaasi. Yuusuf Macalin Muuse Cumar ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa meel fagaar ah ku burburiyey dhalooyin badan oo ay ku jiraan maandooriyaha khamriga oo horey ciidamada booliiska ay ku guuleystay inay soo qabtaan. Ciidamada ammaanka oo howlgalo ay ka sameeyeen magaalada iyo baraha koontaroolada ayaa khamrigan gacanta ku dhigay, sida saraakiisha ay sheegeen xilli la qorsheynayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaaladaas. Taliyaha booliiska gobolka Sanaag Cabdikariim Maxamed Cabdulle Xanaf ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabtay falkan, sharcigana la horkeeni doono.
Waxaan ka hadlayaa khamradaas waan horay u ballan qaadnay in qof wax laga qaaday oo markii horeba nijaaso ahayd sidii sharciga ahayd ay maxkamad u marto, sidii sharciga ahaydna wax loogu fuliyo. Aad baan mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa maxkamadda oo qayb nagala qaadatay oo dambiilayaashii iyo khamradaas xukun ku riday. Marka waxaan leeyahay wataa bahash halkaa lagu gubay oo indhahina aad ku arkaysaan, iyadoo mar labaa la tiriyey oo aan waxba isbedelin. Kuwa dambe oo la qaban doonana sharciga unbay mari doonaan. Annagu intaanu joogno haddii Alla idmo, dad aan u malaynaya markuu horeba inay dad aan dhaqan fiicnayn, qollayba qofku hadduu qof dhaqan fiican yahay haddaa wax isticmaalo waxbuu asturaa, wuu xishooda ah, laakiin xishood la'aan baa jirta xataa dadka cabaa. Haddeena aynu kulligeen dareemaynaa dad si macnaha moodid inay meel ku xurnaan jireenoo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag Maxamuud Faarax Xarigle ayaa sheegay in xukun lagu riday raggii watay khamrigan, gacantana ay ku hayaan gaarigii khamrigan lagu waday.
Degmada Badhan khamriga u horreeya ee ciidanka booliska soo qabto, iyaga oo dembiilihii iyo gaadiidkii saaraa iyo khamriilihii iyo khamrigii intaba gacanta ku soo dhigay. In khamrigii oo la xukumay aan halkaa ku jejebinay, dembiilihii oo ciqaabtiisii la mariyey, gaadiidkii ay wateen oo gacanta lagu hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyadana halka fariin uga dirayaa bulshada reer Barameed inay booliska la shaqeeyaan, inay gacan ka siiyaan si ay dembiilayaasha u soo qabtaan iyo dadka dhibta runtii soo gelinaya mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah deegaanka soo gelinaya. Iyagana aad baan arkaa ugu boorinayaa inay booliiska gacan ka siiyaan, inay la soo wadaagaan Wixii dhib wado ay arkaan.
Goobta lagu burburiyey khamrigan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, taliyaha booliiska gobolkaas iyo saraakiil ciidan.
Waa mahadsan yahay waryaheena Yuusuf Macalin Muuse Al Cadaala oo Muqdisho ku sugan. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay maxkamad soo taagi doonto dhalinyaro badan oo la sheegay in lagu qabtay iyagoo ku labisan dhar loo ekeysiiyey calanka Soomaaliya. Iliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in 50 dhalinyaro ah oo ku labisan calanka Soomaaliya islamarkaana sitaa calanka ay ku kala xidheen xabsiyada guud ee Somaliland. Ciidamadu waxa ay sheegeen in maxkamad ay la tiigsan doonaan dhalinyaradaasi oo ay sheegeen in dabada laga wado islamarkaana ciddana gaar ah leh ay dabada ka riixayso mashruuca ay ku soo xidheen dharka calanka Soomaaliya laga sameeyey iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Xafiiska warbaahinta ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay war lasoo dhigay in dhalinyaradaasi laga soo xidhay magaalada Boorama islamarkaana xabsiga ay ku jiraan oo maxkamadda la geyn doono maalmaha soo socda si ay uga gudato waajibaadka ama qodobada ay ku xadgudbeen ee dastuurka Somaliland uu dhigay. Inta badan dhalinyarada ku labisata calanka Soomaaliya ayaa lagu xidhaa deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa ku doodaa inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, balse Soomaaliya ayaa aaminsan in Somaliland ay weli ka mid tahay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.